Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha ahaa ee Ogaal Bulsho. Waa barnaamij lagu falanqeeyo arrimaha bulshada si loo helo fayoqab wanaagsan oo dhanka bulshada ah. Qaybtan maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa taageerada bulshada iyo saameynta ay ku leedahay qofka. Waxaa marti noogu ah barnaamijka Ustaad Cabdiraxmaan Cali Xaaji. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka Ogaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad, waa dhowahay. Xasan Cabdullahi, adigii barnaamijka waa soo dhaweynay, aad umahadsantihiin.
Ustaad, sidee ayay saameyn ugu leedahay qofka taageerada qoyskiisa, taageerada saaxiibadiisa iyo guud ahaan bulshada?
Aad ayaa umahadsantahay, Ustaad Cabdallah. Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Runtii horta waxaa muhiima inaan fahano ereyga taageero maxaa lahaa ama garab istaag maxaa lahaa. Taageeradu waxaa waaye waa inuu qofku helo yani wax asaga ka baxsan, banaanka wax ka helo. Taageerada marka waxay ka imaan kartaa saaxiibada, waxay ka imaan kartaa ehelkaaga, waxay ka imaan kartaa familkaaga oo ehelka ugu horeeyo, xaaskaaga, hooyada, aabbaha, familka, dadkay ka imaan kartaa. Saameynta ay ku leedahay runtii aaday muhiim u tahay. Saameyn waxay ku leedahay aad oo qofku uuna ka maarmi karin, la dhihi karo kama maarmi karo. Qofna horta ma ahaan karo taageer la'aan. Waayo qofku taageerada waxay siinaysaa, yani waxay siinaysaa farxad, waxay siinaysaa hadduu caqabad ama culays haysto inuu runtii uu garab istaag helo oo la wadaago, dhib kale la qaybsado. Waxay keenaysaa in dheef helo. Waxay keenaysaa qofku inuu niyo dhis helo. Qofku waxay keenaysaa xaalad uu ku jiro, xaalad uu ku jiraa kasoo qaad, taageeruu helay, taageero dhaqaale, taageero fikir, taageero talin, automatically qofkii xaalad kalu galaa. So taageerada nooc walbay noqoto, ha noqoto talo, ha noqoto fikir, ha noqoto dhiirigelin, ha noqoto dhaqaale, qofku kama maarmo. So waxay ku leedahay saameyn aasaas ah oo qofku noloshiisa iyo horumarkiisa iyo mustaqbalkiisaba ku ah.
Maxay muhiim ugu tahay qofka inuu taageero uu dalbado markii uu dhib uu ku jiro?
Waxay muhiim ugu tahay qofku inuu helo inuu xaaladuu ku jiray uu xaalad kale tago waaye. Muhiimadeeda marka maxay tahay? Weliba xaaladan aan ku suganahay, maama horta waxaa jirta dhahaysa yucrafu alikhwaanu cinda shadaa'id. Markaa dhib ku qabsado ayaa walaalaha la ogaadaa, saaxiibadaa la ogaadaa. Saa darteed waxaa la dhahaa markaad aad shiido ama aad caafimaad darro kugu dhacdo ama aad xaalad gasho ayaa waxaad u baahanaysaa taageero bannaanka ah. Markaasoo kale muhiim waxaa ku ah inaad leedahay back up. Ha noqdo back up, ha ugu horreyso xaaskaaga, ha ugu horreyso saaxiibadaada, ha ugu horreeya ilmahaaga. Waxaasoo dhan waa dadka kugu hareereysan, saameynay kuu leeyihiin. Muhiimadda marka ay ku tahay waxay tahay inay xaaladaad ku jirtay kaa qaadaan oy xaalad kale ku geeyaan, inay macnaha kula wadaagaan, kaa khafiifiyaan dhibkii ku haystay. So muhiim ayay u tahay qofka noloshiisa. Tusaalehaan waxaan soo qaadan karnaa runtii mithaalka waxa ugu fiican la soo qaadan kara diinteena haddaan ku salayno, aadna muhiim u tahay, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed qaar alxira oo Jibriil ugu imaaday, uu soo cararay, oo iqra la yiri, uu soo cararay, gurigiisa imaaday, Khadiijo u imaaday, zamiluni zamiluni yidhi, iduuduub iduuduub. Marka Khadiijo waxay u muujisay garab istaag aad u weyn. Waxay ku dhahday macnaha Ilaahay kuma huduleynaayo, qof qaraabada xiriiriyaa tahay, waa saasaa tahay. Niyad dhisay u samaysay, garab istaagtay. Saa darteed qofku xaalad kasto iyo wax kastoo samaynayso, runtii aan Soomaalida iyo dadkana ku baraarujinaya, markasta qofku wuxuu u baahan yahay dadka kugu hareereysan inay idinka dhexeeyaan xiriir fiican si aad u hesho taageero fiican aad u hesho.
Ustaad Cabdiraxmaan, sidee ayay taageerada qoyska qofka u saameysaa?
Aad iyo aad u saameysaa runtii. Waxyaalaha oo runtii bulshadeennan inay ogaata ay tahay, khilaafka qoyska dhex galo wuxuu saameyn ku yeeshaa wax soo saarka qofka. Laba scenario aan ku siinaa tusaale ahaan, laba scenario qoyska marka laga hadlo. Qof laba qoys ayaa isag degan, A iyo B, waa wiil iyo gabar isqabo, wiil iyo gabar isqabo. Wiilkan Waa nin wanaagsan, qalbi wanaagsan, xaaskiisa way isjecel yihiin, way taageertaa, way garab istaagtaa, sharciga iyo isku taageeraan, diinta isku taageeraan, waalidkood baari u yihiin, way jecel yihiin, qof kasta ilmahooda way jecel yihiin. Daas xiriir fiican. Xiriir kale meeshan waxaa dega gabar iyo wiil iskhilaafsan, isdagaalsan, waalid aan xiriir lalahayn, dhinac kastaba ka burbursan. Labadaa qof hadday soo shaqo tagaan oy meel ay shaqo tag u aadaan oy bulshada dhex galaan, xitaa shaqa tag bulshada markuu qofku dhex galo, qofku markuu gurigiisa kasoo baxo, banaanka uu baxo, wuxuu wajahaya u horreeya daduu dhex galaya, dadku dhex galaayo, saameyntii guriga way jiraysaa mar kastaba. Saa darteed qofka waxa ugu dhow, Soomaalida dhalinyarada inay aada u fahmaan ay tahay, qofku kugu dhow waa waalidkaaga, hooyada iyo xaaskaaga. Inaad xiriir fiican la samaysato, wax badan oo wax soo saarkaaga iyo fikirka fiican iyo ayay kaa qayb qaadanaysaa.
Haddii uu qofka u taageero waayo oo taageero la-aan ay ku dhacdo noloshiisa, qofkaas muxuu la kulmi karaa?
Runtii qofkaa wuxuu la kulmi karaa niyajab aa ugu horeeyo. Qofkaa uu niya jabayaa, cudurro iyo caafimaad darro qaadayaa, stressaa ku dhacayo. Qof wuxuu isweydiinaya: waa ani laygu nacay, waa la ii jeclaan waaye, waa aniga maxaa qofkan, maxaa ani la ii taageeri layahay? Dadka qaar dee gaaladu way isdilaanba. Islaam hadduu qofku yahayna, qofku inuu wax badana ka imaan karo, caafimaad darro, niyad jab, qofku inuu, maxaan ku dhahaay,
Uqdad.
Cuqdad qaado, inuu isla hadlo waashaba, wax badanaa ka dhalan karo. Saa darteed qofku inuu raadiyo ama uu dalbado ama dadkuba ay siiyaan, xitaa qofku hadduu asagu rabin xitaa waa la iska siiyaa. Emotional support waxa la dhaha jira, runtii aad muhiim u ah, yani caatifadda waxa la dhahay, caatifad in qofka laga taageero. Yani fiiri, qofku waa inuu leeyahay qof dhegeysto. Waxa ugu muhiimsan oo runtii aad muhiim u ah waa dhegeysiga qofka. Ardayaan gacanta ku haynaa, marka qaarkood qofaa ku imaanaya iska niyi jabsan, marka haddaad dhegeysata keli ah, qofaa kusoo wacayo, telefoon kuu soo dirayo, waxaa rabaa inaad ka dhegeysa bisu kaa rabaa, problem uu sheegaya, ka dhegeyso. Marka dhegeysiga inuu qofku helo qof dhegeysto, hadduu marka qofkii wax dhegeysto waayo, wax la hadla waayo, khataro badan oo cudurro oo caafimaad darro ah oo niyajaba oo cuqdada ka dhalanayso.
Markaan u eegno bulshadeena Soomaaliyeed, taageerada is taageeraan oo asalka u leenahay bulsho ahaan weli ma xoogan tahay oo dadku ma is taageeraan? Arrintaas ka waran.
Aad iyo aad, runtii Soomaalidu waa dad aad iyo aad u fiican. Ilaahay taas uu nagu fadilay, fadliga Ilaahay waaye. Tusaalaan ku siinaa, kolley dad badan oo saaxiibanahayna iga raalli ahaadaan. Soomaalidu waa dad taageerada aad isu taageera. Tusaalaan kusoo qaadanaa, wadda Suudaan aan wax ku baran jirnay, ilaa dad badanaa kusoo bartay. Hadda waddankan dadka saameynta ugu badan aya waaye. Taageerada Soomaalida meesha lagu bartay ayay kamid ahayd, oo ah 10 Soomaali ah ayaa waxaa la siinayaa cunto iyo jiif, waxaa ku dul nool 10 kale ama 20 kale. Waddanka markuu burburay, dadkii dibadahay galeen. Dadkii dibadaha galay waxay taageero siiyeen dadkii waddanka sii joogay. Waddankeennan wuu badbaaday, alxamdulilah. Waxyaala u badbaaday, badbaadada badan ka qayb qaatay dadkii bannaanka aaday, dadkii sii joogay taageeray u muujiyeen, way garab istaageen. Saas darteed Soomaalidu waa dad weli isgarab istaago. Hadda meelaha goobaha waxbarashada markaad tagto, waxaa arkaysaa hal nin oo ka bixiyo 10 qofood waxbarasho ka bixinayo. Waxaa arkaysaa dad familo dhan oo la biil la siinayo arkaysaa, oo ayaga aan waxba qofna ka shaqaynin. Walaalahood, dad badan baa walaalahood odayaal duqoobay iska fadhiyo oo walaalahood iyo familkooda taageeraan. Soomaalidu waxyaalaha dowladdii markay ka baxday waddanka ay burburka dhacay, waa dadku waxay ku badbaadeen ugu badnaaba waa taageerada, istaageerida dhexda bulshada. Dadkii anaga waxaan kamid ah dadkii taageerada wax kusoo bartay. Anaa kamid ah iskuulka u horreeya ee aan galay, khayr Allah siiye, dad hadda maanta mas-uuliyiina ay keeneen. Waxaan lagu taageeray waxbarasho lacag la'aan ah, xitaa dareyska oo uniformka free ahaan jira. Saa darteed maxaan ku dhahaaye, bulshadeennu waa dad la dhihi kara way istaageeraan 100%. Saa darteed xitaa wax iska bixinta iyo wax isa siinta iyo deeqsinimada dhexdeenna iyo aad baan u fiican.
Ustaadii, maxay tahay caqabadaha maanta wiiqaya taageerada bulshada dhexdeeda?
Caqabado way jiraan. Caqabadaha jira waxaa ka mid a xoogaa caqabada ugu badan ee dhihi kara runtii weli wayna haysataa waa caqabada jahliga. Ko yani inay dadku istaageerin waa jahli oo way dhacdaa. Jahligu muxuu yahay? Yani inaan ani qof kaa taageero maxaa ii diidan? Waa kala qabiil baan nahay, waa caqabad. Kala fikir baan nahay, waa caqabad. Yani qofaa qof iska diidaya, iska caqabad, wax kale uma arko. Qof inuu ku taageero wuxuu ku diidayaa qabiilkiisa ma aha, Fikirkiisa ma aaminsana, gobolkiisa kama soo jeedo, waa jahli, waxaas oo dhan jahli u laabanayaan. Waxyaalaha caqabadaha qeybka ah teknolojiyada kamid ah runtii aan dhihi karo. Teknolojiyada see qayb uga tahay, waxaa arkaysaa laba qof oo guri iskula nool oo see ku baray isdhahayn, laakiin qofka guriga ku nool qof kaloo meel kale joogu salaamaa, kan inta ku joogna qof kaloo meel kale joogu uu ka warqabaa, laakiin ayaga labada qol isku dhegan ama labada sariir isku dhegan isla joogay iskama warqabaan. Waa caqabad teknolojiyada keenta waaye. Waxaa abuurmaya caqabada kale xiriirka ay taageerada ay sameynayaan. Waxaa kamid ah qofku inuu sameysto saaxiibo fake ah aa ka abuurmaan teknolojiyada abuurtay. Qofaa 10 saaxiib wuxuu leeyahay, 1000 friend uu leeyahay, 10,000 oo friend uu leeyahay, laakiin wax friend saaxiib real ma jiraan. Saaxiibadu waa in laysku imaado, la sheekaysto, la wadaago, wax lays dhib iyo dheefba la wadaago ayaa asal ah.
Aad iyo aad, Ustaad Cabdiraxmaan. Sidee bulshada ku dhisan karaan dad group ama koox ama team istaageerta bulshada dhexdeeda? Sidee ku dhisan karaan dadka? Sidee ugu midoobi karaan taageerada?
Wallahi niyo, markii wax la sameynaayo, markii cilmiga bulshada iyo marka laga hadlaayo, markii bulsho la sameynaayo, waxay ku fiican tahay inuu qofba raadiyo qof leh asagu wuxuu dabeecadiisa inuu raadiyo. Yani tusaale kaleeto, aniga wax baan jeclay, hobbiyaan leeyahay, qof hobbigaygaa le inaan raadiyo waa lagu samayn karaa. Maya, anaa saaxiib fiican leh, qof kaloo saaxiibkayaan ku xiraya, waxaan leeyahay niyo hebel oo adna saaxiibkayaa tahay, hebel oo adna saaxiibkayaa tahay. Facebook su u shaqeeya fiiri, algorithm ku shaqeeya. Algorithm wuxuu ku shaqeynaa haddaan aniga adiga mu'asase ka wada tirsannahay, asaa iskeen baraya, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel intersection ay ka dhexeeyo, joint ay ka dhexeeyo, waa is arki kartaan. Waa algorithm AI ku shaqeysa waay. Saa darteed waxaan isleeyahay innagana inaan isticmaalno innagoo life u samaynayno. Marka waxaan ku samaysan karnaa inaan dadka laisku xiro. Dadka waxaa arkaysaa qofaa qof saaxiib la ah, wuxuu leeyahay saaxiibkan kusoo baraya kaale, wax badanay tare.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Ustaad Cabdiraxmaan, haddii aad hal fariin kusoo gabagabey leed, maxay ahaaleed muhiimadda ay leedahay taageerada bulshada?
Aniga waxaan isleeyahay runtii haddaan scenario dadka siiyo, tusaale olaya qofka in wax lagu siiyo fiican yahay. Aniga waxaan isleeyahay dhalinyarada aan faraya, dadka bulshadana aan faraya si guud, saaxiibtinimada waa shay qaali ah, aada u qaali ah. Saaxiibtinimada iyo taageerada bulshada iyo isgarab istaagga waa wax aada iyo muhiim u ah. Aan fahano, Ilaahayna fahansiiyo runtii. Waxaanaan ku dheganahay, fiiri, waxyaala Soomaalidu waa dad qabyaalad iyo cunsuriya waxbaa la sheegaa. Waxaan isleeyahay haddii dadku aan fahmi lahayn saaxiibtinimada macnaheeda, nacfisan lahayn, maxaan ku dhahaye, ayada ay aan kaarkaas xoqon lahayn, saaxiibadan aan soo dhaweysan lahayn, wax badan ayaa noo hirgeli lahaa. Tusaalahaan oo kaleeto, waxaan ogahay oo iiga sheekeeya nimanaan saaxiiba nahay, nin waxaan aqaanaa igu dhahay, nin anigu 40 sanaan jiraa, 50 sanaan jiraa, qabiilkayga waxay ii qabteen iyo wuxuu saaxiib ii qabteen waxaa iga fiican wuxuu ii qabtay saaxiib. Maba aqaanba qabiil, siyaasadna kuma raadsanin, shaqana kuma raadsanin, waxbana kuma raadsanin. Marka bulshada waxaan faraya oon leeyahay aan saaxiibo fiican samaysano, aan dadkana runtii saaxiibtinimadana waxaa ugu fiican dad Ilaahay daris ku kulmay, Ilahay daris ku kulmaaday, daacad ha noqoto saaxiibtinimadu.
Ustaad Cabdiraxmaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay inaad nagaga soo qayb gashay maanta barnaamijkeena Ogaal Bulsho, weliba xalqadiisa mawduucan oo ahayd saameynta taageerada bulshada ee ku leedahay qofka. Taageerada bulshada waa tiir muhiim u ah qofka si noloshiisa guul uu u gaaro. Waxaan rajeynaynaa inaan barnaamijka Ogaal iyo xalqadiisa maanta uu noqon doono kuwo aad ka faa'iideysan doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo.